Aynu isunnay baa ka badan. Nimanku markaa barwaaqowdaan, automatically iyagaa imanaya. Cidina barwaaqa ma diido. Eeg, laakiin cid la eriye ku eriyan kartaa ma jirto. War barwaaqada aynu soo helnay kaalaya barhkiina qaata. Cid kula dagaalami kartaa dhiig ku dhiman maayo. Inaan Isaaqa iyo inaan Gadabuursiya, inaan Ciisiya, mid Musedheriya Madhibaani ku dhiman maayo. Aakishiya Madigaan iyo Gurgura ku dhiman maaya. Dhulbahantow kaalay nala qadey shalay, laakiin waa lagu dhimanaya ictiraaf. Qadiyad adag bay ahayd, waana laga samrayeen kumanaan qofay ku dhintaan dhankay doonta ha ahaatee xadka, waayo waxaa ku dhex jirtay qadiyaddii ictiraafka. Wiigagana dowlado fara badan ayaa soo socda. Kunka gaadhsiiyo, share garayo, repost taabta. Dowlado fara badan baa soo socda. Marka waxaan leeyahay anigoo caaqilkii qaranka, Dhulbahanta walaalayaal, intaynu isku hayno intaynu isunay baa ka badan. Hooyadaa Kristiyaan maaha, aabbahaana Kristiyaan maaha, ilmaabtagaana Kristiyaan maaha, awowgaana Kristiyaan maaha, ayeydaana Kristiyaan maaha lagu shahiidayo. Intaynu isunnay baa ka badan. Waana xanaaqsantiin, waa caadi. Annagoo Isaaqa inaa noo cadhootaanna waa caadi, waayo hartigii kula dhashay waad u cadhaysantaha walaalkaaya, no problem. Laakiin waxaan idin leenahay halkaasaa joogaysaan. Xuutiyiintuna Berbere waa ka durugsantihiin. Burco idinka horreysoo dhimanaysa, waxay Caynaba iyo Habar Jeclaa idinka horreysoo dhimanaysa, Warsangeli baa xagga xeebaha jiro oo idinka hor dhimanaya iyo Muse Ismaaciilkii idinkaa ugu dambeeyo dhimanaya. Buurta Sayidka saaruuqa gaadhaya maxay tahay? Haddii xataa diiradda lagu eego bankii qiyaamo weeyaan. Intaanaan idinku dacaayideeye, garoonkii hadduu ku dhaco waa bankii qiyaamo. Iga xalaaqabale banka qiyaamo dhulbaato intaa ogaan baan idinku tuura. Ilaa maanta dee meeshii Lascaanood kasoo lahaydeen gaalada hala laayo, gaalada hala laayo. Marka banka qiyaame sawaariikhda ku dhacda dhibaato ma keenayso. Diyaaradduna mala isbuuci mar bay soo fadhiisataayo, dee janiskii isku helayaan waa 0.00001%. Markaa Dhulbahanta walaalayaal laga daaya sawaariikhda banka qiyaamo ku dhacaysa, ha u baqanine. Ilaa Hargeysa waa camirantay, Burco waa camirantay, dadku way dhisanayaan. Sawaariikhda ku dhaca dad baa dhimanaya. Xataa Warsangeliga Cerigaabo waa kan iskaga soo noqda uu degan yahay, sawaariikhda ku dhaca dad baa dhimanaya. Laakiin sawaariikh baan uga baqanaya banka qiyaame. Anaga daadee garaad laaya garaad, taa waanu kaa diidnay. Intaana waxaa leeyahay dacayad maanta o dhan ay ka wadeen Buhodla iyo Lascaanood ay lahaayeen Kristiyaan baa tihin, ayaan banka qiyaamaha na ugu tuura. Marka horta dacayadda saasaa laysu dacaayadeeyahay, laakiin dee laysuma gunnimo dacaayadeeyo. Dadka sawaariikh laguma tuuro, qabiilada lama caayo, diintana haynaga saarina. Horta walaalaheen intaasaan lahay. Qof kasta oo Somalilanderna hadduu kaa soo horbaxo, nin walaalkaya, habrodaagaya, ilmaabtigaya oo Somalilander oo cadhaysan oo Dhulbahantaa, dib uga baxa hadduu xataa naarta ku geynayo. Eeg, markuu ku ahlu naar baa tihiin, adaa ii shafeeca qaadidhe, iska dhaqaaq. Adigu soo islaamatid haa, adigu ii shafeeca qaada, faatixada iisoo akhri. Anigu inta iminkana waan qadayn, aakhirana Ilaahay de biraxmatii baa lagu galaa jannade. Adigu isoo shafeeca qaadoo dhaqaaqa. Dadkaa la doodaysaan waa dadka kale. Haddaba taana aan idiin sheego, Soomaaliya way isku dulmantay. Aan siyaasaddeeda idin fahansiiyo. Caliyarahan meelahan ka boodboodaya Biyamaal buu dhul ka boobay, haddana wuxuu leeyahay Gadabuursow kaca. Biyamaalna waa niman dira. Soomaalina waxba loo haynoo munaafaqoo double standard oo ilmada iyo xaaska la qubo. Biyamaal baa laga boobay meesha la yidhaahdo Hirshabeelle. Beerihii dadkaa la qaatay, dhulkii dadkaa la qaatay, lacagtii dadkaa la qaatay, saladii lagu soo dawirsaday baa la qaatay, beerahoodii baa la haystaa, magaalooyin aanay lahayn Marka iyo waxaanaa la wada boobay, tignikaa la geliyey, lacagtii hawada, kalluumaysigii, baddii, cirkii, dhulkii, dawarsigii, NGO-gii, yacni USAIDkii, qamandidii, raashinkii, qaxoontigii, barakacii. Waa Caliyare iyo Fiqi iyo ayaa galay, markaasay boobeen Koonfur Galbeed. Markaa shacbigii Koonfur Galbeed ee idinla jooga si sharaf leh ugu soo dhoweeya. Jareer Weyn, beelaha kale, ummadda kale idinla joogta ilaaliya, ammaankiinana ilaashada. Shacbiga reer Puntland ee Somaliland joogana soo dhoweeya, si sharaf leh, qiime leh u soo dhoweeya qofkii aan dhib wadin. Markaa qarankiinana ilaaliya. Shacbiga Jubbaland idinka yimaadana soo dhoweeya, waa idinla dareen xukuumad ahaan iyo maamul ahaan iyo dowladaha maamul goboleedka waa idinla dareen. Arrintan waxa weeye waxaa ku keliyeystay qoladii Mudulood. Soomaali waxay ku tiri keligeed cuntooy, keligaa celceli, keligeed cuntooy baa la yidhi, keligaa celceli. Yani dadkii Koonfur Galbeed waxay yidhaahdeen keligeed cuntooy, kelige. Puntland miyay hadasho? Danay miyuu hadalo? Waa halkii bahalkii muxuu yidhi Dubbe, Soomaaliyey waa adigii cunayey. Danay muu hadlooy? Waa adigii cunayey. Axmed Madoobe mee? Waa adigii ciidanka geliyey. Danay mee? Waa adii lacagta ka gooyey.
Puntland meeday? Waa adigii ciqaabayay. Intaa dubbe un baanu sentence-ka kuu dhammaynaynaa marka nala hadashaa. Wax kaloo laydiin hayaa ma jirto aan ahayn intaa dubbe yidhi. Koonfur Galbeed meeday? Waa adigii marka qaatayey. Harbiya maalmee? Waa adigii dilayey. Dir Koonfureed meeday? Waa adigii cunayey. Calankii buluugga ahaa waa adigii cabayey. Haddawaad fahantay, dadkii yaa hadhay? Waa adigii cunayey. Somaliland miyay goday? Waa adigii dafirey. Way tagtay jamhuuriyaddiina, cid joogtaaba ma jirto. Cid allaale cid joogtaa ma jirto. Markaa Fiqi iyo Caliyaro halkaa ka sheekaynaya, war dadkan aad la hadlaysaan ee meesha jooga Boorame, inanka Biyamaale kula jooga dhulkiisa si aad ka boobtay Hirshabeelle iyo beerihiisii u celi. Xoola xaaraanaad sidataa, markaasaad leedahay qalinka dhiga oo qoryaha qaata. Talabaad goormo waxa weeye caqli noo noqotee? Goormaa ninka Muqdisho fadhiya qofka Hargeysa jooga uu aqoonyahan uu hago oo xayawaan uu iska leeya wuxu sheego? Gaalada waxay tirahdaa, "Don't insult our intelligence." Ha caayin caqliyadeeda iyo maskaxdeeda. Annaga ha caayin, annagoo Isaaqa ha caayin. Hadeeg Gadabuursina caqliyadooda ha caayin, ummadda kalena ha caayin caqliyadooda. Repost taabta, share gareeya, shaashadana qaraaca. Tacsi baa qoyskayga ku timi oo ayaday hooye ahayd oo noocaya ayaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad faatixada u akhridaan, samir iyo imaanna dhammaantii Alla naga siiyo. 877-ka qof ee ku jira iyo kuwa channelo kaloo indirect weeye ka daawanaya oo hadhow nagu yidhaha intaasoo qof baa daawanaysa ama 10,000 ama waxe. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiya, noogu ducaysaan, faatixadana u martaan. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan dadka faatixada noo akhriyey. Ilaahay subxana watacala naxariistii janno ka waraabiyo iyada, intii dhimatay, waalidiinteen iyo ehelkeennaba oo Rabbiga raxmaankii Jannatilfardowsa uu ku waraabiyo. Waana mahadsanyihin 877-ka qof ee faatixada noo maray. Intaasi horta waa intaa. Ilahayna naxariistii janno inagoo ka daba tegaynana, Ilaahay subxaana watacaala naxariistii janno Allah inaga siiyo. Markaa jaalayaal, walaalayaal, qodobka kale aan idinkala hadlayana waxa weeye, Soomaaliye, inta taalla ha la badbaadiyo, inta taalla ha la badbaadiyo. Dhibta Soomaaliya taalla ayaa badbaado u baahan. Intaanan taa u gelin, shacbiga Somalilandna mid baan lahayd: war wax kasta oo ka dhana dhaqankeenna, diinteenna, cardigeenna iyo saqaafadeenna ha ku kicina. Jaaska faraha badanna muhiim idin maahe. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu nimco ku siiyo aqoonsigii 40 sanaynu containerka ku xidhnayn, Ilaahay saaka dowlad uu inaga dhigay, ilaa watuubuu ilallahi towbatan nasuuxa. Ilaahay idin abuurtay ugu shukriye, allahuma laka alxamdu dhaha. Ammaanka dalkiinana ilaashada. Ammaanka dalkiina maxaan idinku leeyahay? Bishii May buu Cirra isugu yeedhay qolooyin la odhan jiray inaa waxaanan weliba uga walbahaarsanayn ilaa habeenkii u horreeyay lagu dhawaaqay. Aan intaa idin leey, yacni odayga dalka xukuma iyo idinkuba dad hurdaati maaha. Cirra qudhaati inuu hurdo inta badan uu nin hurdo yahay, laakiin jamhuuriyadda lafteeda iyo shacbigeeda hurda. In yar baan idin siinaya. Anam sorry, qof dee hadalka iyo runta wadnaha dadka geliya baan. Waan ka xumaay dee inaan dhammaantiin ba isku kin wada dhaliilo. Pessimistic baan, yani optimisticna marmarka qaarkood baan noqdaa ay ka muuqato, laakiin yani reason baan optimistic ku noqdaa arrimaha qaarkood, laakiin always pessimistic. May buu Cirra intuu culimo la fadhiistay biri December baa la ictiraafaya, iyadoo dibudhici iyo dagaalkii ka yimi inuu Muusana sheego ictiraaf baa lay qabanaya. At the same time, nabad sugid la'aanta iyo waxa weeye sirdoon la'aanta iyo dhegadhegayn la'aanta odayga dalka xukumaa, iska daa shacbigiinne, ka xukuma dalka ayaa aaminsanaa maalintan ka baryayay waar ka noqo Boorama. Maalintan Boorama ka noqo lahaa aaminsanaa inuu u xaq soorayo Ciise iyo Gadabuursi. Oon idhi waa geopolitics, afkaagana deeday sidii horta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, imka waxay idhahdaan yaa dowladde kale idin ictiraafaysa, ma sheegaan, because in politics Habeen dhammaan cashir uga qabnay, waan xanaaqay. Yani qof yani politics oo dalkiisa masiibo usoo jiidaya degdega, wuxuu ilaa yimaadaan in la sheegaa waa mamnuuc. Nin date qabtaana waa mamnuuc. Dateka siyaasadda meel kuma laha, waayo haddii waxaa dib u dhacaan, maxaa dadkii kula hadlaysaa? Stupidity. Politicska meel kuma laha. Haddii aad wax sii sheegtana masiibaad keenaysaa. Anoo og taariikhdii Musabixi ka gaadhay 27-kii dowladood iyo ictiraafkii soo socday iyo waxa weeye howlihiisii, sheegitaankii xukuumaddii Musabixi ay sheegtay ayaa lagu soo xawilay gala dagaalka oo arrintaa barigu u dhacda. Arrintii Ciise iyo Gadabursiye ee ahayd xeer Ciisena waxay iska lahayd galbeedkaa lahaa, dowladda galbeedkaa lahaa. Laakiin waxaan idinku dhaaranaya Cirra inaanu ogeyn. Waxaan idinku dhaaranayaa baan kuri inuu ka ahaa khabar maafish, waana masiibo idin haysataa. Waa commander of chief, waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweyne qaranka. Yani maxaan iminka idinka baqanaya ammaankiina iyo waxyaalaha laydinla soo dhexgeli karo? Kii idin xukumayey baa ka hurday oo ka gamcay oo yani marka yaa kalena odhana, ma hay'ad nabad sugida, ma wasiir, ma cid kale? Kii dalka xukumayaan la baryaayey waa wax kale u kaadi. War adaa kee sheegay oo culimo intaad u yeedhay dibadda ay u baxday in December lagu ictiraafayo. Xeer Ciisena maalintii baa la qoray oo la daabacay in la Ciise iyo Gadabuursi ay isku madhaan. Anoo isle intaa waa og yahay odayga meesha fadhiya oo xaqiiqiyan waa og yahay isle, ayuu hadlay Ciro casarkii. Wuxuu yidhi, hadda anigu madaxweynihiinaanay. Waa markuu isgiijinayay Boramana mudaharaadku ka socday, yani cilmigan caadi u dhegeysta ayuu isgiijinayay. Haddaan madaxweynihiinni ahay, markaa kamuu noqon arrintii Borama. Haddaan madaxweynihiinni ahay, that's how lack of intelligence aynu nahay, yani lack of intelligence, commander of chiefka, madaxweynihii Jamhuuriyadda. That's how we are vulnerable. Vulnerable waxaa la yidhahdaa aynu u dayacanay, waa dayacanay. Dayac miyaad diidaysaa? Mar haddii madaxweyne uu khabar maafish noqdo arrimaha qaarkood, qaranku waa dayacan yahay. Marka idinkaan idin ammaanka ina ilaashada. Haddaa fahanteen, waa dayacanaan dowladnimo, waa khabar maafish. Waay maalintaa wuu hadlay, waana maalintaan ogaaday yani in dalkuba dayacan yahay. Wuu hadlay, wuxuu yidhi, haddaan madaxweynihiinni ahay inaan idiin kala xaqsooro. Khudbadda dib u daawada weeyaan, una iskiijiyey. Ayaanle waa markuu u dhiibay khudbaddii han habeenkaa idiin tirinaya. Maxay ahayd? Waan xanaaqay, waan hadlaayey, waan qaylinayey, qolol baan ka hadlaayey. Waxaana ka noqo, war ka noqo, laba beelood oo ishaysta maaha ee ka noqo baan idhi. War beele aad u cadaalad samaynaysaa maaha, waa geopolitics oo xaggan Jabuuti lagaaga soo xawilay buuggee. Waar ka noqo, waar hadal oo ka noqo, waar ka noqo. Horta tii bay noqoto, Ilaahay masiibadii waa ka badbaadiyey. Intuu soo fadhiistay buu ka noqday. Laakiin khudbadda khudbaddii ka horreysay wuxuu u sheegayay Gadabuursi inay ka qaadi karin Ciise xaq ay ku qabtaan xaflad. Ha ilaabina qodobka, xaq ay ku qabtaan xaflad, isna uu yahay madaxweyne dadkii qabiiladii uu kala caqsooraya. Dee ma qabiilaa bay haystay, waxbaa lagu soo dhex tuuray. Ha ilaabina qodobka, qabiila isma haysana, waxbaa lagu soo dhex tuura. Waa fahantay baan u malaynaya. Markaan idinku laa waa dayacantiin, isilaaliya. Igama aha dhaliil qaranku leeyahay, laakiin isilaaliya. Maanta waxaa aragteen Jabuuti oo dagaal caadiya ka galasha Qaramada Midoobay. Filinkii halkana uu shaqayn waaye. Walaalaha Gadabuursina waxaan leeyahay, war walaalayaal, odaygu khabar maafish buu ahaa ee qaranka inoo ilaaliya. Jabuutina waa walaalaheen, waxaynu isku haysanaana waa beriis. Ismaaciil wax kale inagu dili maayo, waa dekadda Somaliland baa samayn, waa beriis baynu isku haysanaa Ciise. Marka qadada Ciise iyo Gadabuur, Isaaq iyo Gadabuursi iyo qadadii Ciise, dee walaal qadadeennaa muhiima. Marka qaranka ilaaliya, carruurtana dejiya. Team warafna waxaan leeyahay, dee iminka waaba laydinku xidhxidhay Jabuuti, Ciisihii iyo Gadabursigii Isaaqiiba waa lagu xidhxidhay. Carruurta yareeda meesha ka mudaharaadaysay. Ismaaciil waxaa carruurta iska sii daa. Bariiskana dee waxa weeye almiidaan waasac, mid basasha qaata iyo mid hilibka qaata, waa wada cunaynaa. Dowladdeenu jaarkanay waa qaybsanaynaa. Gadabuursina waxaan leeyahay, odaygu khabar maafish buu ahaa. Yacni buuggana in lagu soo xawilay muhmoodayna wuxuu islaa Ciisiya Gadabursi kala qabo. Marna idinkiibuu idinka baqday, marna iyaga.
Idinkiibu idinka baqday marna iyaga. Dadka inta nool baa loo taliyaaye, inta dhimatay ha u talinina. Cabdina ku qaata, waa anagii ka ridnay, magtiina waa la bixinayaa. Qarankana inoo ilaaliyo, ciidamadana ku biira. Intaana Cabdi ku qaata, miyaydaan marka laandheeran jirin? Waa halkii Musabix iyo Musabix wuxuu yidhi qajeelaanu annagoo Isaaqo isriyanayno tignika isla dhacayna qabanay. Inankan Fiqi markuu idinla hadlo iyo Caliyara markuu idinla hadlona, waxaa ku tidhaahdaa Biyamaal u celi Hirshabeelle, marka iska celi, waa walaalkayoo Direedoo koonfur ku noole, celi kaasaa kula dowladee. Waxaad aniga ii tarayseed iigu yeedhayso si wiilka Direed ee Surre iyo Biyamaal iyo shacbiga aad ka boobtay maamul goboleedka Hirshabeelle ee ay degan yihiin dadka beelaha kale. Aniga oo aad leedahay qalinka dhigoo dadkii aqoonta adoo qori sita miyaa ii talinaya? Gadabuursi wuxuu yeelaa wuxuu isagu doonaya, Isaaqna wuxuu yeelaa wuxuu isagu doonayo, Soomaalina waxay yeeshaa waxay iyagu doonayaan. Qabiil qabiil oo caqligii ma jiro u yeedhiya. Salaadiintii baa joogta, aqoon-yahankii baa jooga, Sheekh Cali Jawhar baa jooga, Professor Guuleed baa jooga. Gadabuursi wuxuu doonaya waa masiir isagu uu leeyahay. Hadduu Somaliland duminayo, hadduu Boorama gubayo, hadduu dariska weerarayo, hadduu Etoobiya gelayo, waa go'aan Gadabuursi oo Burtasow iyo Samow Boorama iyo Sinjiga Samaroon Siciid ka yimaada ee 1500 oo kilomitir mid dhul Direed boobay oo Hirshabeelle iyo Marka haysta oo dhulka xaaraan kaga haysta oo beero masaakiini leeday diri leeday boobaya oo jareer weyn dhulka boobaya oo ummadda ka qaadanaya, cashar loogama dhigo oo loogama yeedhiyo. Yacni taa ogow, dadkan iyagaa waxu dhiga inay adiga far kuu fiiqaan ay ku idhahdaan sidaa waxu dowladee u gofarnagale mooyaane, yacni ma u tirin kartid umana yeedhin kartid. And that simple ay arrintaas iyaduna tahay. Markaa maadaamaan caaqilkii qaranka ahay, intaan ogayna aan idiin dagaalamayay team Wadafow, anna team Wadhaf baan ahaa. Been sheegi maayo, waa tini Borama ka wada shaqaynaynay. Anna team Wadhaf baan ahaa. Haddaa maqlaysaan, caaqilkii team Wadhaf baan ahaa. Hore waxaan leeyahay, saaka waa laynagu soo duulay. Dee ma ama qadada Jabuutaynu siin ama inagaa qadayn, ama inagaa qadayn, ama qadada Canfar iyo Ciisaynu siin doonaa nimankaa Jabuuti jooga. Waxa la isku dilayaana waa qado, waxa la isku dilayaana waa qado. Waxa buuggaa lagu soo xawilay dhulkaagii dhammaan la yidhi waanu leenaynaa waa qado. Haddaba qoriga inaga dhiga, qalalaasaha inaga dhiga, team Wadafow qaranka u shaqeeya. Ciddii xadka timaadana tallaabo sharciga waafaqsan baynu ka wada qaadaynaa. Dushana Israa'iil baa maraysa, hoostana inagaa maraynaa. Ilaa xadka Jabuutina ciidamadaa istaagaya. Inaanaan Gadabuursahayna halkaa istaagi maayo. Haddii kuna ku dhimanayaan, kuna ku kufrimayaan, hubka dhiga. Dushana darowniska Israa'iil baa inoo maraya, hoosta dusha sare inoo maraya, hoostana waxa maraya Isaaq iyo Samaroon iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax allaala wixii aragtaan ee qaranka ka dhanan cagaf baa la marinaya. Bulldozer D labana ayaa ku kaxaynaysaan. Xadka Harawana waa istaagaysaan, Awbarrana waa istaagaysaan, oo halkaasa Mustafa Cagjar kaga joogaysaan. Walaalkeenna aynu qadada isku haysana Ismaaciilna ciidamada xalka halkaasay istaagayaan. Ciidamada qaranka ariga iyo neefka iyo xoolaha u wada qala, intiina qoriga sideetana ciidanka ku biira. Mushaarkiina waa la kordhinaya, $500 baa ciidankii laga dhigaya, Israa'iil baa keenaysaa. Odaygii Cabdi ahaayeen anigu idiin keeneen, idina isu keenteen, aan isu wada codaynayna. Dee walaala, isagii baaba la soco wixii meesha lagu haystay. Cabdi goor dambuu toosa. Intaan ogaan lahaa Cabdow toos, waa tay maqlayseen. Waqti dambuu soo toosee ku qaata ka laandheereeya caaqilka team Wadhaf, caaqilka ku qaata, inoo hagaajiya baasha. Qoladii aan walaalahayna Ciisena waxaan leenahay, foostadii yarayd ee Xeer Ciise, walaal Dirdhaba ku qabo, Dirdhabe ku qabo. Wataa dee odaygii caadiisu caddaysay, safaaradiis qaawisay, ummadiis wada qaawisay. Uma ogolin Isaaq iyo Gadabuursanay dowlad noqdaan, ma ogolin Jamhuuriyadda Somaliland, ma ogolin dowladdii naga horreysay 1960. Bababababa, waa kii safiirku isqaawiyey. Eeg, marka wixii waa laisku fahmay, wixii waa laisku fahmay. Ciisena halkaasuu noo saaray, wax kale iskuma haysanay, aynu qadaynaynu isku haysanaa. Jabuutina halkaasay noo saaranta. Ismaaciil iyo Liibaano waa laba nin oo saaxiiba Geeska Afrika fahansano, isna specially weliba isku shaqaanunay. Ismaaciilla waa nabad sugid, aniguna nin nabad sugidda dhigtay baana. Isagana Sovietkii NISA, hay'addii NISA ay Sovietku tababareen, Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa isaga iyo Meles iyo Asayaasa Farqa ay ku tababarteen. Anna Ingiriis bay tababaray. Marka ninka isku fiil baanunay, saaxiib baanunay, madaxuu ii saaray in adeerkan Ismaaciil Cumar Geelle qadaa laysku haystaa. Marka qolada bileed baynu isku eryanaynaa. Qolada kale Hawiyana Soomaali bileed bay ku eryanaysaayo oy gooni ugala carartay, gooni ugala tagto. Qodobkaana caadi baa u fahanteen.
Buuggaana lagama sheekayn karo taarikhda Somaliland, dib looguma celin karo, dib looguma soo celin karo buugga taariikhda. Yacni wuxuu ahaa fidno intaan ogeyna waan ka.